Sano qodana waxay dhaheen 30 sano u baahan yihiin. In fact, waxaa saxnay kuwa dhaheen 30 sano, laakiin caalamku waa daalanay, waxay dhaheen tobanka sano naga tababara gaara ku. Marka dowladnimada Soomaaliya, afartaas wadan wafdigii ka socday ayaa go'aan ka gaaray inaan dowlad Ha, inaan dowlad noqono.
Xilligaas.
Marka maxaa dhacda? Marka Soomaaliya, marka markii aan 60-kii dowladdii waan naloo sameeyey, maamulka infrastructureka waan naloo sameeyey, dastuur waan naloo sameeyey, baarlamaanka waan naloo sameeyey, maxaan ku dhaha, lacag waa naloo daabacay, telephone number waa nalan siiyey, wax alle wixii dowladnimada u ahay aas-aaskaa nalan siiyey.
Waa la siiyey.
Markii nala siiyey, intaanan fadhiisan ayaa waxaan dhahnay, Faransiis tuugaataa dhul aga haysataa.
Waa bilownay.
Ya.
Waa bilownay.
Waa bilaaban. Faransiis waaba yaabay, waa iska tegey meesha, asaaba waa ammaan isiiye u dhahay.
Waa saas.
Dad Faransiisa maalin cadaa la qabsaday, guri ku yaala number 4 oo iska caadiga laamiga saaran aa lagu xirtay. Dowladda Soomaaliya waxay tiri jabhad waaye, la macaamila. Bal ka waran dad oo adiga kuu yimid oo kuu martiya soo Oo adoo dowlad ah inay shacbi soo qabsadaan oo meel ku xirtaan, jabhad la tacaamula.
Cajaa'ib. Oo dowladdii. Aad tiraa. Maaqaash.
Wax caqli gelaya Waa laga soo gudbay.
Waxyaabaa cajiibka inaad la mid tahay.
Waxaa haddana afti laga qaaday gobolkan Kenya oo NFD la dhaho, North Eastern District. Marka North Eastern District marka laga qaadayo, marka dadka laga qaaday, waxaa ku jira Borana, ku jira Soomaaliya, ku jira Turdhama, Qordhama la dhamaa, kuwa kale, adigu ummado fara badan oo meesha jooga ayaa afti laga qaaday. Waxaa la dhahay marka, yaa dooranaysiin, Soomaaliya mise Kenya? In fact, dadka Soomaalida ah, cirqiga Soomaaliga ah, waxay yidhaahdeen waxaan dooranay Soomaaliya rabnaa. Laakiin Soomaaliduna cirqiyaashoo dhan isku duub aa la qaadanaya. Isku duubki waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa Kenya rabnaa yidhahdeen. Ingiriisku Kenyana waa rabiyey, okay, yalla qaatow dhah.
Waa saas.
Annaga marka dowladda Soomaaliya xiriirkay u goysa Ingiriis, bax ay tiri Ingiriisow. Waa afartii wadan, meeqaa noo soo hartay? Laba noo soo hartay.
Laba soo
Okay, waa la joogay askarti Soomaaliya oo jaha wareersan oo Soviet uu soo diray ah, haddana xukunka raadiyahanay qahaladii qabsadeen, say waabaa barya bilicsanay dadka u qaadeen oo beenay u qaadeen. Markaasaa waxaa dhacday Maraykanoo jooga oo miisaaniyadda kala bar asagoo bixiya, oo iskuulla dhisaaya, oo isbitaalla dhisaaya, oo shidaal qodaaya, oo jidad falaaya, oo jaamacadda kulli waxbarashada la foola dhisaaya, oo wadankii horumarintaba asagoo gacanta ku haya, aa la yidhi inta Maraykan naga jirta haddaan nahay Soomaali maaqan ma saddex mase afar qofood oo kale aad reeba kartaa, inta kale Maraykan oo bax, imperialistaa tahay, gumaystaa tahay.
Cajiib.
Waa iska bax.
Halaa hare.
Hal Ruush noo soo haray iyo hanti wadaagiisa. Halka Ruush iyo hanti wadaagiina waan anigu kuu sheegay asagana 78.
Cajiib oo dhagax waa cajiib, waa taariikh cajiib.
Aan asagana Fiiri marka, afartii wadan oo haddii oo caalamka xukumayay, afarta isdaba dhignay, dhagax tuur iyo bax iyo tuug adheer mugtahay.
Ugu weynaa.
Waxaa dhaca marka Soomaaliya disconnected the global politics or the international politics.
Waa kama go'day dee.
Soomaaliya waxay noqotay marka aabitey maaragtay oo xariga ka go'ay.
Xagga hore ukur go hawisa ka habay.
Mugidda intay ku dhaceen Tiitiin.
Jiqda. Ha, xitan ku dhamaatay.
Soomaaliya saasay tiitiin ugu dul dhacay wax dhan. Marka hadda maxaa fiiri caalamka marka wuxuu naga rabaa, mataqaanaa?
Hadda.
Caalamka wuxuu naga rabaa, yani ilaa maalinkaas dadku caalamka wuxuu noo haystaa dad fawda ah oo aan meel loo socdo.
Laakiin inaan qirano qaladaadkaas.
Yes, that's what we want to have right now is Soomaali dunida heshiis la ah. Soomaali weligeed dunida heshiis lama noqon.
Waa ninka madaxweynaha waay.
Qas iyo qalalaase, qas iyo qalalaase.
Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah.
Ha, marka Soomaalida anigana dhexdeena ma heshiin, dunida heshiis lama ahayn. Laakiin arrinka jiraa wuxuu yahay, marka la dhaho dhibaatadan intay naga soo gaartay, dad fara badan waxay aaminsan yihiin inay dhexdeena tahay.
Waxay aaminsan yihiin dhexdeena.
Laakiin dhibaatada Soomaaliya soo gaartay xooggeeda, marka aad literatureka ama waxyaabaha laga qoray oo macnaha la akhrisid, Soomaaliya dhibaato waxay ka soo gaartay inay caalamka la qabsan weyso. Because you know why? Talada Soomaalida ayaa waxaa gacanta ku dhigay dad aan garanayn sida caalamka u shaqeeya.
This is problem.
Dad aan garanayn sida caalamka u shaqeeyo, how the global politics works, nothing. They were zero. Asgaray ahaayeen qoryo sidata, was ka qabsadeen, kadibna Wixii haddana kadibna dagaal oogayaal iyo wax aan macno leh, fawda.
Fooda.
Marka waxaan ujeedaa macnaha, this is very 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 important.
Maxaa hadda laga rabaa marka?
Soomaalidu markii ay siyaasadda caalamka gelayaan waa inay taagtaagsadaan, idibna yeeshtaan, cudurdaarna ay bixiyaan, oy dhahaan: "War dadka aan wax ka hadlayna nimo Waa soo caqliyeysanaye."
Waa ognahay, hadda ognahay. Raali ahaada.
Ana raali hal.
Kow, laba, saddex, ognahay. Waa mahadsan tahay.
Saasaa loo baahan.
Waa mahadsan tahay. Cabdimalik, soo dhow, soo dhow. Dhinacaaga maxaa ku diray arrintaas?
Waxa waaye taariikh xog loo galay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waddankeenu waxa waaye waddan runtii habaabay waaye markii caalamka loo eego dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda, dhinac walbaba waa ku go'doomay. Marka xataa waxaa dhacday dagaaladii 77 markii la gelayay oo Ruushka aan burinay, maxaa la sameeyey? Waa xasuustaa nin shir kale ofishaale waxaa la keenay inaan la raacin NATO, inaan la raacin Warsaw, oo aan samaysano ciidan gooni ka ah iyo sharuuc gooni ka ah oo la qoray oo militariga ay abaabulayeen si aan gooniba ugu istaagno. Marka waxyaabo badan baa iska jiray, taasna waxayna gaarsiisay dhibaatada maanta na haysato, inaan caalamka ku yaacno, inaan kala farxanno, hala intaasoo milyan ay qaxooti ku noqoto adduunka. Waxbarashay noo tahay. Waxaa la yidhi, "What's education? Education is what happened to us from the day we were born up to day we died." Saasay ku fasiraan. Waxbarashadu waa waxa qofka markuu dhasho ilaa maalinkuu dhinto uu heli karo waaye. Waxbarasho waxaa laisku dhahaa guud ahaan, jamac ahaan, markaasay kala baxaysaa informal iyo formal maahan. Marka Soomaaliya waxbarashay u noqotay, professorkuna waa caddeeyey sidaas ah, laakiin waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaynaa in waddankeenu dowladda hadda taagan ay ciribtirto Al-Shabaab, ay la kaashato dowladaha deriska ah, ay la kaashato caalamka, ay taladoodana raacdo. Maxaa yeelay qofka maanta nin wax ku siiyey kuu faham baa la yidhi. Adduunka maanta asagaa gacanta nagu haya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan annagana ka faa'iidaysano, dhexdeennana qabiilka iska dayno. Waxaana baabi'iyey waa qabyaalad. Soomaaliya waxaa dib u dhigay oo baabi'iyey, professorkan wuu caddayn doonaaye, waa qabyaalad annaga dhexdeenna ah oo soo jireen ah. Marka taa haddaan ka gudubno, caalamka waa la qabsanaynaa insha Allah, hadduu Ilahay ka dhigo.
Waa qofka ka gudbayna. Waxaa doonaa shirkii maantay wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maanta Muqdisho ku yeesheen, labada cishana socday. Shirkaas maanta ayuu soo gabagabay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi ayaana soo xiray shirkaasi. Qodobo shan ayaa laga soo saaray shirkaasi. Ada waqtiga noo ilaalin doono, waqtiga naga sii gabagabaa. Shirkaasi waa aragtaa maantay qodobadii ka soo baxay.
Okay, horta shirku waa fiican yahay oo waa kan, laakiin hooyadii federaalka waa maqanta. Hooyadii federaalka Hooyadii federaalka waa maqan tahay.
Lama ka tahay Puntland la yidhaah. Waa saas.
Marka maqnaanshaha hooyada federaalka waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo sidii hooyada federaalka loo soo celi lahaa.
Kusoo celinteeda.
Hooyada federaalkana waxaan waa ilmaheedii, inaysan aad u sii cararin iyaduna oo ay Nafsadeeda ay waa hooyadii ay iska ay Dhaqan hooyo keentana iyadana waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay. Dhaqan hooyo keento. Waa saas.
Marka horta taas horta waa iyadoo in la sheego waaye, hooyadii federaalka waa maqanta. Arrinka waana muhim in la helo hooyada federaalka, waa muhim because dadka Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin, in lasu doondoono waa lama huraan. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay doodi doonaan ama ay ka shaqeeyaan sidii lagu heli lahay hooyada federaalka. Hooyada federaalkana waxaan ka codsanaynaa ilmaheeda inay iska tegin. Intaas haddaan ka nimaado, afar qodobaa ka soo baxday oo ah sida loo qaybsanayo yaboohad oon u fahmay lacagaha oo dowladda Soomaaliya ay beesha caalamku ay siiso in loo qaybiyo 60-40, oo aan u fahmay 60-ka maa dowladdu leedahay, 40-kana dowlad goboleed iskale.
Lagu yabo. 60-ka dowladda leedahay, goboleed.
Okay, ayagana ay sii kala qaybsadaan. Dabcan waa adkaan doontaa dowlad goboleedyada oo dee kulley hooyadii federaalkaahu 40-kaas inay ku jirto iyada, I don't think so.
Inay yeelayso.
Ma ogi, laakiin because waxaa la dhowhayaa ayaan dhoweyd waxaan mar aan helay inaan ka qayb galo dibid yaroo niman adigu aqoon-yahanah oo ka shaqeeya hay-adaha samafalka iyo waxaas. Marka waxay markii sheegeen waxaa kamid ahaa Soomaaliya lacagaha loogu talagalo guud ahaan oo Informalka ah, tusaale ahaan, 35% waxaa hesha Somaliland waxay dhahaan, 35%-na waxaa hesha Puntland. Inta soo harta marka intaas mugta waa 70.
70 waa.
40-ka soo harta ayaa inta kale ka dhexaysa.
30 soo harta weliba.
Ah, maya, 40 wey, 35, 35. May soddon, may horta soddon, sax wey, 30 wey. Ah, 35 iyo 35, 70. Inta ka soo harta baa inta kale ka dhexaysa.
Cajiib. Macnaha federaalka.
Ah, maca federaalka. Laakiin waxaan umaleeyaa lacagta hadda marka 40-ka ahu waxaa kale loo baahan yahay oo macnaha lacagahan dabcan Puntland iyo Somaliland haddiiba ay jirto, waxaa ayaga lacagta waxaa loo sii waxay u isticmaalaan horumarin, laakiin intaan kaleo 30-ka qolyahan kaloo qasan waxay u isticmaalaan humanitarian. Dhibaatadu marka ayaga ma aha, bakii dadkan oo hadda nimankan jooga Hargeysa jooga iyo nimankan Garowe jooga, at least oo odayaasha ah waxay ka shaqeeyeen dhulka ay joogaan inay ka dhigaan nabad oo ay wixii bini aadmigu wax loo keeni karo, laakiin maamul goboleedyadan kale
Laakiin waa curdun laftooda uga wadna.
Maya, curdanka maxaa ka dhigay? Maalintii la sameynayey Puntland la sameynayey, yaa maxaa hortaagnay in la sameeyo Galmudug?
Waa soo daheen. Waa nasiibka lama yaabo.
Maya, inay soo daaheen cudurdaar ma laha. Inay soo daaheen Koonfurta waqooyiga Gaalkacyo maalintii maamulka laga sameynayay Ma jirin sababta Gaalkacyo odayaasha jooga aysan maamul uga fikirin, ma jirin.
Ma laha. Koonfurta ma lahayn.
Macnaha waxay tahay markii la sameynayay Puntland waa la sameyn kara Galmudug. Okay, saas darteed horumarka ay samaysay Puntland maanta way samayn lahayd Galmudug. Intaas waxaa dheeriya hadda nafsadeeda.
Maamulada waa jiraan, maamulo go'an jira, Xibin iyo Xeeb iyo iyo Sunnada iyo
Waxaas Almuhim, cudurdaar ha u raadin dadkan, waxaa la rabaa inay wax qabsadaan. Okay, marka horumarkaas inay maanta ay waxaa la sheegay waxaa ka mid ah, waxaa waqooyiga Gaalkacyo haddii ay hay-adaha samafalka baabuur ijaaranayaan berdhey waa $80 waa. Haddii koonfurta Gaalkacyo ay ijaaranayaan waa 40. Gaalkacyo waaya, isla Gaalkacyo.
40.
40. Maxaa u sababahaan weydiiyey, waxaa la yidhi 80 ka yar inaan gaariga lagu kareen karin dowladda Puntland ku amartaa dhahay samafalka kuwaan, laakiin oo koonfurta Gaalkacyo cid wax u geysa ma joogaan, ma joogto. Intaas waxaa dheeriya dad waxaa jira oo shaqo, waxaa jira shaqooyin laga qabto oo shaqo gacmeed ah jira oo Puntland iyo Somaliland iyo maamul gobolka laga qabto. Puntland waxaa la dhahay birdhey $6 u yar. Marka waqooyiga Gaalkacyo markaad joogtid, haddaad dadka xamaashad oo masalan sida malaamudilka aad ka shaqaysid, lacagta lagu siin karo waxaa u yar $6 u yar, laakiin markaa koonfurta Gaalkacyo joogtid saddexaa lagu siin karaa.
Marka nidaamka dowladda yeelaya.
Fiiri, waxaan oo saas u shaqaynaya, isbeddelka keenaya, waa inay jiraan dad raba inay dowlad noqdaan oo maamul samaystaan oo ismaamulaan oo horumar sameeyaan. Bini aadmigani wuxuu ku kala horumaro bini aadmigu ma aha ciidda fiican, ma aha Biyaha badan ma aha, xoolaha fara badan ma aha, kalluunka ma aha, shidaalka ma aha.
Lacag ma aha.
Waa how to establish political organization, waa seed u dhisi kartaa hab maamul oo shaqeeya. You get the point? Okay, fine. Marka wasiirda lacagtaas sida loo qeybaya waa laga wada hadlay. Waxaan rajaynaynaa Qodobka labaad wuxuu yahay heshiiskii federaaliinta maaliyadda oo lagu gaaray magaalada Baydhabo 1723, asagana in la federaaliyo.
Qodob macno muhiim ah.
Marka dalkan waxaa jira marka arrinka federaalinta, this is very important. Federal marka la sameynayo, I read the book oo laga qoray federaalinta Maraykanka. Buuggaas wuxuu leeyahay saddex shaqo ayaa jirta. Shaqada koowaad waxay tahay dowladda federaalka ah shaqo lagu og yahay ayaa jirta. Waxaa jirta shaqo lagu og yahay stateyada oo aan lagu faragelinayn. Waxaa jirta shaqo lagu og yahay stateka iyo federaalka. Tusaale ahaan, waxaa jira waxyaabo shaqo ah Oo dowladda federaalka ee Maraykanku ay ka qabato stateka New York iyadoo aan cidna weydiinin, waa shaqadeeda idaa lagu ogyahay.
oo labada ka dhexeeya.
Waxaa jira stateka New York shaqo ou asagu keligiis uu qabsado Asoon waxba ka weydiinin Washington.
Washington. Federaalka.
Waxaa jira shaqooyin ka socda stateka New York oo ay ka wada hadlayaan Washington iyo Oo federaalka uu fadhiyo ama mataqaanaa White House-ka iyo dowladda joogta iyo waxaa ka wada hadlaaya stateka New York maamulkiisa. Okay, now Soomaaliya marka waxaasna waxaa lagu qoraa dastuurka. Okay, arrimahaas marka oo hadda oo Soomaaliya la rabo, masalan dastuurkan oo articleka 54, article 54 waxaa ku qoran afar shay ayaa ku qoran: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda mataqaanaa ii sheeg oo bayjara, wasaaradda gaashaandhigga, oh, sorry, wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, siyaasadda lacagta iyo immigrationka ayaa ku qoran. Marka haddii saas tahay, marka wixii kasoo hara marka ma qora. Marka arrinkan oo ah federaaliinta waxyaabaha Waxyaabaha oo masalan financiga iyo lacagaha la xiriira, it's supposed inay according to the siyaasadda lacagta wixii dabcan Lacagta iyo maaliyaddu lacagta iyo maaliyaddu labay kala yihiin.
Waa rabnaa. Qodobka saddexaad. Waqtiga gabagabada.
Marka arrinkaas isagaa wuxuu u baahan yahay in laga lagu qoro. Waxaa kaleeto barnaamijka deyn cafinta iyo dhammaystirka barnaamijkan oo deyn cafinta. Horta dadka Soomaalida, horta waxaan rabaa inaan horta u sheego deyntan. Horta qof kasta oo Soomaaliya deyntan intay naga soo raacday, deyntan waxay naga soo raacday markii aan galnay heshiiskii IMF-ta iyo World Banka 83-dii haa, ayaa lacagti magaca Soomaalida lacag lagu soo qaatay.
2 daqiiqo.
Lacagti lagu soo qaatay hub aa lagu iibsaday oo rajiim ka jira, waa hubka uu Hargeysa iyo ku dumi doono waaye iyo Berbera ku dumi doono. Lacagta qaarna marka hore uu qaatay. Marka deyn horta anaga aan qabno ma jirte, waxaa waaye dowladii militariga ayaa hub fara badan soo deynsatay. Hubki waa midka dowladdu dadka ku dili jirtay, dadka Soomaalida ay weli horta isku dilayaan.
Oo weli dagaalka taagan yahay.
Ha, qoryaha aakayaasha isku dilayna iyo cabdi iyo shiikayaasha.
Hubkaas waaye.
Hubkaas waaye oo lacagta Deyntan weli horta la sheegayo ee ma jiro lacagtan lacag inta la soo qaaday isbitaal lagu dhisay, jaamacad lagu dhisay, Iskuul lagu dhisay ma jiro.
Deyntan ku leeyahay. Iyo wax kasii horreeyay. isbitaal lagu dhisay ama ma jiro.
Qaar dabcan kuu joogay meesha joogana waa xadeen oo guryo waaweyn Guryo waaweyn ku dhisteen magaalada ku yaala, guryaha magaalada ugu waaweyn nimanka nimankaas Kaasina macna ma Marka tuugadiina waa iska dhaceen.
Xatooyo caadi ah. Qodobka saddexaad. Qodobka afraad.
Waxaan okay, qodobka afraad wuxuu yahay marka soo gudbinta kana asna muhiim asna ah, xisaab xirid, xisaab xir sanadeed.
Qodobka waa muhiim.
Dhibaatadan haysata waxay tahay gaar ahaan 2017-kii iyo 18-kii iyo 19-kii iyo 20-kii iyo 21-kii haystay miisaaniyad la furaayo oo iyadoon la xirin oo furan mid kale la furaayo, oo haddana iyadoon la xirin mid kale la furaayo, ee lacagtii la iska daldalahayo, hiddi hoobaley loo daldalayo.
Ayaana dulooday.
Nin heesa ayaa noo joogi jiray oo iska lacag iska daldalaya. Marka arrintaasi waa khalad. Haddii ay xisaabaadka marka la ansixiyo miisaaniyadda ay wax kuwa loo dhiibo wax isdidib mariyaan, ayagay ka allahood.
Waa saas.
Laakiin miisaaniyadda waa in la xiro. Waxaa kaloo jirta maamul goboleedyada dabcan Puntland way leedahay audiday leedahay, xisaab xirna waa lagu sameeyaa Puntland, Laakiin kuwan kale Oo Hirshabeelle iyo Galmudug inay xisaab xir sameeyaan iyo in kale aniga I don't know.
Puntland. kale ma hubtid. Waa mahadsantahay.
Laakiin but they have to do, gaar ahaan lacagahan oo 40% ah qaybta ka gaarta waa inay soo xiraan xisaabaadka.
Inay sameeyaan.
Hadday soo xiri waayaan, maamulka ka jira waa in xabsiga lasoo dhigo.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsan Professor Xasan Sheekh ayuu kaasi ahaa, oo waxaana sidoo kale uu ka cudur daaranayaa waqtigu naga ilaaday inagoo barnaamijka meelihiisa ugu muhiimsan marayno. Xasan Sheekh ayuu sidoo kale waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Cabdimaalig Maxamed Xasan oo isna jooga Maraykanka, Skype noogu jiray. Adag wuxuu daaranayaa waqtiga nooga soo gabagabaa barnaamijka. Waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir. Intaan mid lamida kulmi doono, nabadgelyo.